Dowladda cusub wax weli kama hayno. Ayadaa waxaan ka rajaynaynaa inay yacni ay macnaha gacan noo haatiso oo yacni ay ilmihii ay wax nooga sheegto geeri iyo nolol wixii nool. Midada kale waxaan aad u rajaynaynaa inay yacni xataa ay albaab noo furaan oo ilmaheena xataa ilmaha horta waa baahina way u dhinteen oo aad dad baahan waaye. Xilli qabow qaboobaha dhar ay ka hogtaan ma haystaan. Inaan yacni xataa hab aan ilmaheena wax ugu dirsanno inay xataa ay dowladdu noo fududeyso waa ka codsanaynaa. Inay noo keento ilmaheena annagoo ka codsanay, haddana waxaan ka codsanaynaa in qaab aan ilmaheena wax ugu dirsan karno oo ula xiriiri karno inay noo fududeyso. Ilmaha dhaxanaa dishay, marna waa dhaxan, marna waa qorax. Dhulkaas waa qof kasta waa ogyahay, macnaha juqraafi ahaan dadku way ka warqabaan, marna inuu kuleel yahay, marna uu qabow yahay. Farmaajo albaab la gala ma lahayn, albaabada Farmaajo way xiraayeen. Laakiin hadda waxaan aaminsannahay dowladdan cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh, albaabadiisu inay furan yihiin. Oon aan yacni haddii aan yacni markaas isku dayno inaan tagno, u tagno oon macnaha isaga la kulanno, inaan heli karno. Inagu aaminsannahay oo qaar ay leedahay. Waana qasab horta tababar waa lagu dhimanaa oo yacni tababar waa tababar, waa la ogyahay. Qaarna ay baahi u dhinteen. Marka anagu waxaan aaminsannahay markii horeba nooma uso sheegin hadda gudbin wareejinta oo wareejinayay inuu oo yani hawsha oo wareejinayay inay kamid tahay maane wax uu waalidiin asxaan ugu falanayay oo macnaha ugu samaynayay oo macnaha oo qish u bixinayay inaysan ahayn, ee xilkuu wareejinayo madaxweynaha ugu wareejiyey. Intaasna waxay ahayd si uu u wareejiyo bis.
Halkani waa telefishinka SMS. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo maanta ku saabsan dhalinyaradii ku maqnaa Eritrea, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidan ahaan halkaasi u geysay. Waxaa qeyb nagala ah oo nala jooga qaar ka mid ah waalidiinta caruurtaasi oo muddo ku dhow 3 sano ay ka maqan yihiin, oo intooda badan aysan ka warhayn caruurtooda iyo sidoo kale xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa jiray dhowr mar oo hore oo waalidiinta ku nool Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka ay dhigeen dibadbaxyo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan in caruurtooda meelna aysan ku sheegin, oo dowladdii hore ay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan caruurtooda meel lagu sheego. Balse ugu dambeyn madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday waxa uu sheegay in caruurtaasi dhalinyarada ah tababarka uu soo dhammaaday, islamarkaana dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan si ay qayb uga noqdaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee xaqiijinaya amniga guud ee nabadgelyada. Waxaan weydiin doonaa Caashe Xirsi Axmed oo ka mid ah waalidiinta caruurna ay ka maqan tahay, iyo sidoo kale Cumar Seeraar oo isna ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay maqan yihiin. Ayaan kala sheekeysan doonaa xaaladda guud iyo sida hadda ay tahay. Maama Caasho, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka SMS. Marka xiga waxaad inooga sheekeysaa bal ama dib noo xusuusisaa caruurta kaa maqan tiri ahaan iyo waqtigii kugu dambeysay.
Mahadsanid, waa dhowa. Aniga waxaa iga maqan laba wiil. Caa'il ahaan 11 wiil aa naga maqan, macnaha magac ahaan, caa'il ahaan inta aniga aan caa'iladeyda ah, laakiin khaasatan gurigeyga laba wiilaa ka maqan.
Adigaa dhashay?
Midna anaa dhalin, midna eedan u ah. Waxay baxeen, wayna israaceen, waxay baxeen 2020-kii bishii lixaad 15-keedii. Markaasna anigu horta way iga dhunteen, ma aan ogeyn inay baxayaan, laakiin hadalka iyo magaalada hadallada ku jira ayaa waxay ahaayeen dhalinyaro Qadar loo qaadaanaan ka qayb gelaynaa. Anna waxaan dhahay yacni askar hadda askar waad yartihiin, waxbarashada dhamaysta, askar iska dhaaf. Diidmadii ayay igaga dhunteen marka oo ay ku baxeen. Habeenkii habeen 6 saac ayuu wuxuu soo wacay ciyaalka mid kamida. Markaas wuxuu dhahay tababar ciidanaan jiraa, aan aaday elboorkan ku jiraa, hooyayay i raadinin, hana ii soo duceyso. Markaasaa igu war dambeysay. 9 bilood asagoo maqan ayaa Eritrea, lambar Eritrea isoo galay. Markaasaan ogaaday meesha ay jiraan, anoo war ka hayn meel ay jiraan iyo meel inuu dhintay inuu nool yahay.
Cumar, bal adigana waxaad nooga sheekeysaa bilowgii caruurta kaa maqnayd iyo sida aad ku ogaatay intaba.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi sidii arrintii macnaha dadkii tahriibayaasha ama gafaha oo kale ah suuqa waxaa lagu daadiyey in ilmo Qadar loo qaadayo. Dhalinyaraduna dee iyagaa iska kaa og oo dee magaalada la socda xaaladaheeda. Waxaan ka war helay in ilmihii aysan xala soo hoyanin habeen Khamiis ah.
Waan jimca soo gelaysay, subaxdii baan raadiyey. Waxaan ogaaday inay jiraan meesha laga qoraya dhalinyaradaas oo ah xerada Shirbow, awalna la dhihin jiray Scholarships. Scholarshipsaan tegey. Waxaan la kulmay rag meesha jooga oo maaragtay ka mida ciidamada masaraakiisha meesha jooga. Waxay ii sheegeen in dhalinyaradaas la xareeyay, meesha ku xareysan yihiin iyagoo tiro badan. Kadib waa jimcay ahayd, sabtiga soo laabaa la yidhi. Sabtigii anoo taagan meesha yaa basas dhalinyaradii lagu aruuriyey oo ay daaqadiisayba iga salaameenbu labadeydii wiil. Mootan ka daba qaatay ilaa ay Afisyoona qeybtaas dambe ay galaan oo xerada militariga ay ku gudbaan. Markaasaan ka soo laabtay. Taleefono mar dambe iga soo daba diray intii meesha ku jireen, uu leeyahay: "Aabba, waa iska tala xumaysana, waa noo soo ducey."
Meeqa caruuray ahaayeen marka?
Laba wiil, laba nin bay ahaayeen oo jaamacad midna ka qalin jabiyey, midna laba semester ay uga dhimaneed.
Waa gartay, Maama Caasho. Markaas marka ciyaal aadan ku ogeyn inay baxayaan oo ciidamo ay noqonayaan, sidee dareenta marka habeenkaa?
Habeenkii aad ayaan u murugooday, waa raadiyey. Yacni horta habeenkii saqbarkii ciyaalka soo wacay, marka u sheegan waxay dhaheen: "Hooyo hayaan loo sheegin, markii salaada dukato oo salaad subxi oo lasoo kaco ha loo sheego." 9 saac markii waxaan kici jiray salaatuleyl aan kici jiray 10 saac iyo 9 saac dhexdooda. Anoo dukana salaad ku jiraa, mid gabar kamida gabdhahayga ii timi, waxay tiri: "Hooyo, Cabdisaaq waa uu baxay, waa uu baxay, wuxuuna aaday tababar ciidan." Tababar ciidan oo maxaya? Tababar ciidan oo aado hooyo, waana uu baxay hooyana saas. Marka saasaa war kale iigu sheegay. Aadan u murugooday, waa raadiyey. Yacni meel aan markii aan raadiyey habeenkiina wuxuu ku yiri ciyaalka boorkan ku jiraa. Waan raadiyey xerada uu yani hadda Cumar sheegayo, Shirbo waan tagnaa aniga wiil isaga ka yar. Xalay raggaas waa la qaaday, waana ay baxeen, xalay ay baxeen. Ilaa saraakiil aan raaraadiyey oo la ii sheegay inay xalay baxeen, waana la ii sheegay macnaha inay Qadar aadayeen markaas oo Qadar loo qaaday.
Sidee marka ogaan la-aantaada ay ku baxeen, maadaama labada wiil midna adigaa dhashay, midna eedda ay u ahayd?
Waxay ku baxeen waana u ogoleen inaan aska macnaha iska noqdo. Way yaryaraayeen, waxay dhiganayeen jaamacad. Waxaan yani aanan u ogoleyn, inaan u ogoleyn ogaayeen, sababtaasay iga dhuunteen ogaasheeda ogaalaanteeda u baxeen.
Cumar, haddaan ku weydiiyo, sida caadiga ahba marka askar la qorayo waxaa loo baahan yahay wiilkaas berri markuu dhib geysto waxay kusoo noqonaysaa waalidkii kusoo noqonaysaa. Idinkuna ma aadan ogeynina in caruurtiina la wadayo oo lasoo askaraynayo. Marka sidey arrintaas isku qabanaysaa marka?
Arrintaa horta dadka dhanay ku dhacday, waa wax caama, ma ahan wax hadda qaas noo ah. Sababta ay ku dhacdana waxay tahay niman ID cardka wasaaradda arrimaha gudaha haysto, odayaal ah, yaa waxay joogaan xerada Shirbow ilinkeeda. Dhalinyarada kii dabiin u baahan way dabiintaan, sidaasuu ku xaroodaa. Midka kasoo dhuunta xaafadiisa wuxuu imaanaa: "Waryaa, odayaal meeshaan joogo." Dhalinyarada waa iswada yaqaaniin ama waa Soomaalida, waa is afgaranayaan. Waxaa leeyahay: "Ninkaasaa odayha, u tag." Ninkiyaa loo tegayaa, wuu kaxaynayaa, wuu xaraynayaa, isagaa dabaanadii laga qorayaa, isagaa musawirkii meesha laga dhigay, sidaasaa lagu xareeyey innagoon ogeynba.
Odayga damiinta ah ma wiilkaas uu qorayo ku heeb yahay mase oday ahaanuu ugu saxiixaya?
Oday ahaanuu u dabiintay ee ku hayb ma aha, laakiin isaguna markaas wuxuu fiirsanaya interest yar oo wiilkaas uu ka qaadanayo. Wiilkuna wuxuu fiirsanayaa, maadaama la yiri qadaraa tegay, lacag badanaad qaadane, in uu fursadaasu dhaafino. Wuxuu isleeyahay: "Odagaani ha ku dabiinto, aabbaha waa kuu diidan yahay arrintan, bal adigana sidaas uga faa'iideyso." Marka sidaasay ku galeen meesha.
Maama Caasho, Cumar wuxuu ka dhawaajiyey in odayaal ay damiinteen oo muxuu ahaa sidaasi ay ku baxeen. Idinku ma ogeydeen marka?
Anaga maanaan ogeyn. Odayaal sida uu sheegay Cumar, in odayaal interest yar, wax yar oo lacaga ayay raggaas ku bedesheen, waxaan macno lahayn ayay ku bedesheen, raggaasna ay wakiil uga noqdeen. Ilaa haddana anagu ma naqaano wax qoray, wax wakiil uga ah.
Sidee ku ogaateen marka in odayaal iyagu aan ku heyb ahayn in ay saxiixaan oo damiin ka noqdaan?
Waxaan ku ogaanay markaan meesha tagnaa la yiri odayaala qoray raggan, rag aan oday oosan damiin ka ahayn lamama qorinba.
Qof iska socda ma aanaa qorinay dheheen, odayaala daminka oda dhaqameedkooda daminka ahay nagu dheheen.
Yaa idinku dhahaya marka?
Askarta meesha joogta.
Saraakiisha meesha ku tagteen. Odayaashaas marka, Cumar, oo aad ka dhawaajisay saxiixaya in dhallinyaradaasi la wado, yaa gadaal ka taagan? Ma dowladda mise maamul goboleedyada? Xaggey ka socdaan?
Horta marka hore arrinta guud ahaanteeda marka laga hadlaayo, oon shaqsigayga ilmahaas qaabka iiga tageen aan laga hadlayn, guud ahaanteeda system dowladu ay dirtay oo ahaa waxaan goboladoo dhan laga keenay. Odayaashii keenay baana raggii ay keeneen saxiixay, iyagaa masawiradooda ku dhejiyey. Kuwo waalidiintooda inta xaafadaha ka wadeen oo isdheheen qadaraa la geenaya, lacag badanay qaadanayaan, waxbay baranayaan, sida loo geeyo ay nabadoonadoodii dabiinteena jira, iyo kuwo sideenoo kale iska socday. Marka kuwaas waa system dowladeed oo maamul ah oo loo diray oo odayaashoodii hadda nidaamkaas wax waafajiya aan qaarkood naqaano yaa jiro, saasaa lagu diray.
Maama, adigan kugu soo noqonayaa, haddii odayaashii qaarkood la yaqaano ee saxiixay ee dhallinyaradaasi diray, ma la fadhiisateen oo ma kala hadasheen dhibaatada aad qabtaan?
Odayaasha, odayaal kamid a odayaasha waa la fadhiisanay, waana ay nala gurmanayeen oo way nala socdeen, ayagoo ku doodayay dadka ay daminteen inay dowladdu meel ku sheegto. Laakiin anagu raggeenii dadkii wakiilka ka ahay ma aanaan helin. Waa kaas.
Muqdisho waxaad ku qabateen dhowr dibadbax aad kaga soo horjeedaan dowladda, islamarkaana kaga dalbanaysaan in caruurtiina meel lagu sheego. Muddadaasi marka wax raada oo aad hesheen ilaa hadda ma jiraa?
Horta dowladda kamaanaan soo horjeedine, waa cabanayn. Waxaan lahayn awlaadeennii aan soo korino, wax soo barnay oo waqtiga adag aan soo marsiinay, ee idinku qaadeen meel ku sheega. Iyaguna nooma jawaabin. Maysan dhicin hadda kahor dowladdii hore inay noo jawaabto. Laakiin inagu si walba aan ku helna xiriiradee, meesha ilmaheeni jireen iyo dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin waan ka warhayn.
Laakiin haddaan ku weydiiyo, dowlad markay ciidamo qoreyso oo meele ay geyso, tababaro loo soo sameynayo, in xogta la baahiyo laftirkeeda waa waxa loo baahan yahay. Idinkuna waxaad rabteen in dhalinyarada tiradooda iyo xogta la baahiyo aad markaas rabteen. Marka sidee isku qabanaysaa?
Macniheen dowladda de wixii u gaara waa iyaga, laakiin waxaan ka weynay inay dhahaan keliya innagaa meel ku og, innagaa daryeelayna, innagaadna nagu ogtihiin keliya, xitaa waa noo quuri waayeen. Waa dee cunugiisuu gurigaaga kaga baxay, dabiinna male, hadalna male, jawaabna male, si kastoo ay dadka u cawdaanna. Waxaan kuu sheegaa dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ah dadkii waalidiintaha ee cabanayay waxaa lagu garaacayay oo lagu dilayay waa dad mucaarada, waa dad kuwaana, waa dadaan ilmo ka maqnayn. Markii dambena dee madaxweynihii aqirtay oo yiri 5,000 xagga jirta. Marka arrintaasna waa dhacday.
Maama Casho, waxaad qorsheynaysaan in dibadbax toddobaadkan aad qabataan oo mar kale aad kaga cabanaysaan in caruurtiina dib aa u heshaan. Marka diyaar garowgiina iyo sida aad wax u wadaan markaad fiiriso, ma isleedahay dowladda hadda jirta laftirkeeda caqabad waa idinku noqon kartaa?
Isma lihin. Waxaana isku lahayn yacni Farmaajo albaab la gala ma lahayn, albaabada Farmaajo way xiraayeen. Laakiin hadda waxaan aaminsannahay dowladdan cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh, albaabadiisu inay furan yihiin, oon aan yacni haddii aan yani markaas isku dayno inaan tagno, u tagno oon macnaha isaga la kulanno, inaan heli karno insha Allah. Waan rajaynaa inuu nala kulmo, nalala hadlo.
Waalidiinta ay wax ka maqan yihiin waa in ka badan 200 oo xog ahaan aada iska warhaysaan. Waxaana lagu eedeyn jiray labadii sane ugu dambeysay in mucaaradka ay soo abaabuleen. Mararka qaar waxaa muuqanaysay mucaaradka xataa inay meelaha qaar shirar ay qabanayeen, ay arrintan dabada ka riixayeen. Marka arrinkaasi maxaa ka runa?
Arrintaas sali raad ma lahayn. Qof ilmihiisa u cabanaya oo miskiin ah oo waalida oo hooyo ah oo gurigii joogi weysay ama aabba ah, u baahan keliya in la qanciyo, la yiraahdo innagaa. Marka arrintaas waxay noola ekeed in bataatanba aan la ogolayn meesha ay jiraan iyo in dowladii ka dambayso in la kashifaba oo saas loogu dhammeeyo ilmahaas. Kuwo badan oo hadda waxaanan ka dareemi karnaa, kuwo badan oon annaga xiriiro hoose la samaynay oon ognahay inay ama dhinteen ama dhaawacmeen.
Ayaan loo sheegin xitaa waalidiintoodii ilaa hadda.
Kuwaas kama mid ahan miya tiimka aad iska warqabtaan oo groupka idiin samaysan aad ku kala warqaadataan?
Maya, saddex qofoodaa ka mid ahayd, saddexdii waa ogyihiin, laakiin intooda kale een annaga ka warhayna inay ilmahoodii meeshaas ku waxyeeloobeen kama mid aha gruubka macnaha aan wada xiriirno oo taleefanada ka hayno.
Dowladdii hore waqtigeedu waa dhammaaday. Maxaa ilaa hadda xog oo aad haysaan caruurtii ee idinka maqnayd, nolol iyo geeri intaba?
Dowladda cusub waxa weli kama hayno. Ayadan waxaan ka rajaynaynaa inay yani ay macnaha gacan noo haatiso oo yacni ay ilmihii ay wax nooga sheegto, geeri iyo nolol, wixii nool. Midada kale, waxaan aad u rajaynaynaa inay yani xataa ay albaab noo furaan oo ilmaheena xataa ilmo horta waa baahina way u dhinteen oo aad dad baahan waayo. Xilli qabow qaboobaha dhar ay ka hogtaan ma haystaan. Inaan yacni xataa hab aan ilmaheena wax ugu dirsanno inay xataa ay dowladdu noo fududeyso waa ka codsanaynaa. Inay noo keento ilmaheena annagoo ka codsanay, haddana waxaan ka codsanaynaa in qaab aan ilmaheena wax ugu dirsan karno oo ula xiriiri karno inay noo fududeyso. Ilmaha dhaxanaa dishay, marna waa dhaxan, marna waa qorax. Dhulkaas waa qof kasta waa ogyahay, macnaha juqraafi ahaan dadku way ka warqabaan, marna inuu kuleel yahay, marna uu qabow yahay.
Muddada ciyaalkay kaa maqan yihiin ilaa hadda ma jiraa kuwa aad ismaqasheen, xaaladooda aad ka warqabto ama ku soo waca ama adiga aad raadisaba?
Waa ka war mar sometime waa ka warqabnaa ciyaalka, marmar waana soo wacaan. Aduu marmar 5 bilood, 6 bilood, sanad, yacni 4 bilood, nasiibkaaga susuu cunugaaga u heshid saas waaye, ama maba helaysidba.
Cumar, waxaad ka dhawaajisay in caruurta qaarkood dhinteen, kuwa dhaawacmeen. Maxaa caddayna oo la sheegi karo oo aad arrinkaasi ku faahfaahin kartaa?
Horta dhalinyaradii qaarkood iska soo tacabiray oo Ilaahay keenayaa jira oo jooga hadda wadanka oo yimid gobollada Soomaaliya jooga, oo annaguna maaragtay markii ay soo galeen wadanka Etoobiya aan wixii fududaynahay ama tansiilaadaha aan u dirnay. Iyagaa caddaynaya oo caddayn kale uma baahno, oo saaxiibkiisii la joogay wax uu ku sugnaa isagaaba caddaynaya. Midda kale, taleefanno waxaanu helnaa marmar ilmuhu intay tagaan meelo ay ka soo diraan, maaragtay tuulooyin ah hadday u saamaxdo, oo markaas ay heli karaan fursad ay runta ku sheegi karaan. Laakiin uma badno taleefanada, waxay u badan tahay xaqiiqada dhabta ah dhallinyaradii timid oo ilaa sodomeeye oo dhanba oo gobollada Soomaaliya kala jooga, in ay nin walbaa ninkii la joogay iyo xeryaha ay ku kala sugan yihiin iyo meelaha ay kala joogaan iyo wixii dhintay iyo waxa dhaawaca iyagaa noo soo tabiyey. Wixii ayaga ka dambeeyey ma aqaano.
Dowladdii hore ee waqtigeeda dhammaaday, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inta uusan filada wareejin waa tii uu ka dhawaajiyey in 5000 oo ciidana ay diyaar u yihiin dowladda. Idinkuna weli waxaad qabtaan tuhun ah ama shaki ah in caruurtii qaarkood ay dhinteen, kuwa ay dhaawacan yihiin, kuwana ay nool yihiin. Marka sideed ugu kalsoonaan weyseen arrinkaa?
Waxaan u kalsoonaan weynay, Farmaajo 5 sano jooga, ciyaalkaasuna qaarna 4 sano waxaa dhimanay maqay, qaarna 3 sano ay maqan. Intaas lagama helin war, macnaha ilmahaas cadadooda inta ay leeyihiin iyo wax dhintay, wax nool. Waxaa u kalsoonaan weyna macnaha ilmuhu inay intaas ka badan yahaan anagu aaminsanahay oo qaar ay leedeen. Waana qasab horta tababar waa lagu dhimanaa, oo yacni tababar waa tababar, waa la ogyahay, qaarna ay baahi u dhinteen. Marka anagu waxaan aaminsannahay markii horeba nooma usa sheegin hadda gudbin wareejinta oo wareejinayay inuu oo yani hawsha oo wareejinayay inay kamid tahay maane wax uu waalidiin asxaan ugu falanayay oo macnaha ugu sameynayay oo macnaha oo qish u bixinayay inaysan ahayn, xilkuu wareejinayo madaxweynaha ugu wareejiyey. Intaasna waxay ahayd si uu u wareejiyo bis.
Cumarow, rajada sidii hore hadda marka la eego way ka wanaagsan tahay, maadaama madaxdii hore ay sheegtay in caruurtii la soo celin doono oo Muqdisho ay imaan doonaan. Maxay tahay marka sababta weli aada u rabtaan in aad u samaysaan cabasho, dibadbaxyan aad dhigtaan?
Waa mahadsantahay, su-aal aada u fiican. Waxaan aaminsannahay ilmaheenna inaysan ciidan caadiyaho sida Turkiga iyo kuwa la geeya dee Eritrea iyo meelahan kale inaysan kuwa Eritrea u fududayn. Caqabado inay ku xeeran yihiin aan dareemaynaa, caqabadahaas oo aan hadda madaxweynaha cusubna nala wadaagin war waxaana culaysaho nahaya, kii horena dee inuu nala hadlaba uusan ogolayn. Marka kan waxaan ka codsan lahayn dhibaatooyinkaas jira awgood in uu nala wadaago Haddii caqabado ku xeerani jiraan ilmaheenni, inuu nala wadaago waalidiintii aan nahay. Haddii xitaa uusan nala wada wadaagi karin waxyaalaha ugu muhiimsan sida hadda dhaqaalahoo kale, waxaan aaminsannahay ilmaheenna lacag badan oo madax furashaa in loo haysto, nolol xumana ay hayso, dawo la'aan iyo cunto xumo iyo qabow, saddexdiiba ay isku hayaan, waana saddexda bini aadamka ee dee dedejida cimrigiisa. Marka wixii nool sidii loo soo badbaadi lahaa inuu nagala maaragta hadlo. Xitaa dad yar oo xogo badana waxaan haynaa annaga aan isleenahay xitaa madaxweynaha Soomaaliya ee hadda joogaa ma uu haayo ayaan xeryaha ka haynaa. Sabab waxaan ku wada jirnaa group ilaa 300 oo qofood, qof walba cunugiisa uu la soo hadlo, xogta uu siiyo, waan ururinaa meelahay ku kala sugan yihiin, wixii dhintay, waxa isbitaallada ku jira iyo kuwa xeryaha dhex yaalla intaba waan ognaa. Marka inaan xogtaas la wadaagnana waan rabi lahayn, inuu asagu noo fududeeyo sidaan u wada xiriiri lahaynna waan rabi lahayn.
Marka waxaad inoo sheegtaa, laba wiil baad sheegtay inay kaa maqan yihiin, ilaa ay hadda xiriirkooda maxaad ka haysaa?
Wallaahi aniga 6 bilood ka hor ayaa xiriirka horta shakhsiyan ilmahayga u dambeyday, laakiin xilligaasoo weliba mijiranaa oo uu tabcaan ahaa oo aada u xanuunsanayay. Laakiin dhalinyaro kalaan helnaa oo ka soo warrama oo ay ama isku xero yihiin ama jaar yihiin. Saa og tahaba xeryaha saddex xero waaye hadda aan annaga ka warqabno. Saddexda xero labaa isku dhow, midna way ka fog tahay. Marka kuwa isku dhow way akhbaari kaaga keenaya, waxay kuleeyihiin hebel halkaasu ku nool yahay, meeshaasuu joogaa, waa sidaas, macnaha caafimaadkiisu sidaasaan marka uga warhaynaa. Laakiin 6 bilood ka hor ay iigu dambeysay shakhsiyan inay ila soo hadlaan.
Inay nool yihiinna waad ogtahay?
Wallaahi ma hubo hadda, laakiin 6 bilood ka hor waa ila soo hadleen.
Gabagabadii aan isla soo gaarnay, Maama Caasho, maxaad ugu dambeyn soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedi lahay horta dowladda cusub ayaan fariin u dirayaa. Annaga horta waxaan nahaa waalid, nin kastana ilmoo dhale. Dhibaatada cunugaaga oo dhibaataysan, dhibaatada aad dareemaysana nin kastaa waa ogyahay. Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, khaasatan madaxweynaheena Xasan Sheekh ayaa waxaan ka codsanaa inuu arrinkaas nala yani uu nala furdaamiyo oo ilmaheeni oo yani noo keeno. Ha keeno, laakiin inta yani processkooda xataa lagu jiro meel aan wax ugu hagaaji karno inuu noo iftiimiyo. Asagaa ileen ah madaxweynaha waddanka. Yani anagu meel kalean u cabana ma haysano, cid kale wax nala qabanaysa ma haysano. Qofkii yani anaga isagaa noo ah madaxweyne, asagaa noo ah maamul. Marka waxaan ka rabnaa inuu caruurteennii oo meel ku sheego oo yani oo carruurta uu noo keeno oo meel wax ugu hagaaji karno uu noo sameeyo oo nala hadalsiiyo oo ilmaha teleefanada loo ogolaado si ay waalidkood ula hadlaan. Dhibaatada naga haysata in ilmuhu aysan nala hadlin, isagu wuu dareemi karaa, isagu waa aabe, wuu dareemi karaa dhibaatada naga ka haysata ilmihiisii oo meel uga xiran oon yacni aan uusan la hadli karin, waxna uusan u tari karin, asagoo lacag haystana uusan waxba sii karin ilmihiisa. Dhibaatada haysata, dhibaatada qabsan karta iyo wuxuu dareemi karaa Xasan Sheekh wuu ogyahay, madaxweynaha Soomaaliya. Marka madaxweyne, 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 waxaan kaa codsanaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaad ilmaheena nala xiriiriso oo nala soo hadlana, teleefanada u ogolaatiin, aadna u ogolaatiin hab wax loogu gudbi karo ilmihii iyo inaad keento. Intaasaan kaa codsanaynaa, waana mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Cumarow, maxaad ku dari lahayd adiga?
Wallahi alxamdulilah, horta arrintaasi gabadhu ka hadashay waa sax, laakiin aniga ahaantay waxaan ku darin lahaa, hadda ka hore Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Aniga ma ahayn murtadkee, waa kursiga murtadku." Waxaad moodaa madaxweynihii dalka qabtaaba inuu shibta ku dadaalayo, waxa meesha ku jirana aan waalidiinta loo sheegaynin. Marka sidaas darteed ka aanaan filmayn innaga Xasan Sheekh hadday rabto ha qaraaraato, isagaa dhihin jiray, hadday rabto ha qaraaraatee, qofku inuu wax soo bandhigaa la rabaa, hadday rabto ha qaraaraato. Waxaanu isleenahay hadda dhaqaalaha ku xeeran ama dhibaatooyinka ku xeeran waa mid dowladdii hore gelisay ilmahaas ee asagu ma gelin, laakiin isaga waxaan ka rabnay inuu nala xiriiro, noona fududeeyo sidii aan ku wada xiriiri lahayn annagii isagu, isaguna uu noogu sheegi lahaa waxyaalaha aanaan ogeyn ilmahaas caqabadda ku ah oo haysta ilaa hadda.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Caasho Xirsi Axmed iyo sidoo kale Cumar Seeraar oo ka mid ah waalidiinta caruurtooda weli ay ku maqan yihiin Eritrea, halkaas oo tababar loogu qaaday 2 sano ka hor. Waxayna dalbanayaan in dowladda hadda jirta ay caruurtaasi ay caddayso nolol iyo geeri intaba.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri taya leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.